Kaambuula Ajuuraan oo ka mid ah kaamamka barakacyaasha magaalada Gaalkacyo kuna yaal galbeedka magaalada ayaa dab ka kacay abbaare 4tii galabnimo ee maanta, kaasi oo sababay khasaaro isugu jira naf iyo maal. Dad goobjoogayaal ah oo aynu halkaasi kula kulannay ayaa inoo xaqiijiyey in dabkaasi ay ku geeriyoodeen laba carruura, iyadoo dhammaan uu kaamkaasi dhulka dhigay kaamka oo ay noolaayeen dad aad u fara badan. Dabku markuu kacay kadib ayaa inoo suurtagashay inaynu halkaasi gaarno, waxaana markii aynu kaamkaasi gaarnay uu ahaa jawiga kaamka sidaan.
May may may. Waxaan lacag bay ka qofay. Lacag bay ka qofayaan.
Dabkan oo ahaa mid aad u xoog badan ayaa waxaa inoo suurtagal weyday in aynu ka waraysano tirada rasmiga ah ee kaamka ku geeriyootay iyo weliba sababaha keenay kaamka, sababa la xiriira dadka kaamkaasi oo ku mashquulsanaa daminta dabkaasi. Roble Maxamed Riir, Horn Cable TV, Gaalkacyo.